Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Qisadan waxaa qoray Dr. Maxamed Sheikh, waa dhakhtarka sharciga ah ee dalka Masar. Qisadan waxaa la dhahaa silsiladii geerida, waa qiso argagax iyo cabsi wadata. Ka hor intaana bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana ku bilow bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey. Qisadani waxay ka dhacday dalka Masar, waxayna ku dhacday dhakhtar la dhaho Maxamed Sheikh. Waa dhakhtarka isla qisadan qoray, waa dhakhtarka sharciga ah ee dalka Masar. Mid ka mid ah hosbitaalada dalka ku yaala ayuu ka shaqeeyaa. Dhakhtarka sharciga hadaad maqashida waa dhakhtarka meydadka baara si loo ogaado meydka asbaabtii loo dilay, wixii loo isticmaalay, hubkii lagu dilay, DNA-giisa, waxyaalaha waa dhakhtarka baara. Marka dhakhtarkan Maxamed Sheikh shaqadiisu waxay ahayd dadka la soo dilo meydadka in uu baaro si dembi baarayaasha ama boolisku ogaadaan sababta lagu dilay iyo wixii loo isticmaalay dilkiisa iyo faraha, waxyaalahaasoo dhan si loo ogaado ayaa loo baaraa. Yaanan arrinkaa faahfaahin, aan qisada u gudagalno. Dr. Maxamed Sheikh waxa uu yidhi, maalin maalimaha ka mid ah afar meyd ayaa isoo gaaray. Afartaa meyd waxay kala ahaayeen hooyo iyo saddex carruur ah. Mid ka mid ah way nuujinaysay, labana waxay ahaayeen gabar iyo wiil. Gabadha magaceeda Asiil ayaa la dhehayey, hooyadana Huda ayaa la dhehayey. Wiilka gabadha ku xigana Cabdalle ayaa la dhehayey, kan la nuujinayana Saamix ayaa la dhehayey. Markaa meeshii meydka ayaan soo galay. Hooyada meydkeeda ayaa ishaydu ku dhacday. Qaabka hooyada meydkeeda u eg yahay ayaa isoo jiidatay. Midabka jirkeedu buluug ayuu ahaa. Meyd la mid ah intii aan meydad baarayay ma soo arkin. Arrinkaasi waxay iga dhigtay inaan ka dhigo hooyada meydkeeda kan ugu horreeya aan baaro. Hooyada wejigeeda nabarro ayaa ku yaalay, argagax iyo cabsi ayaa ka muuqatay. Arrintaas ayaaba iga yaabisayba. Marka waxaan bilaabay in aan meydka kan ugu horreeya aan baaro aan ka dhigto. Marka waxaa jiray nin i caawinayay, ninkaa Jalaal ayaa la dhahaa. Jalaal ayaan ku yidhi, Jalaalow, meydka miiska ila soo saar. Miiska ayaan soo saarnay anigii Jalaal. Marka waxaan bilaabay inaan baaritaanka sameeyo, laakiin Jalaal meydka ayuu isku hagaajiyey, wuu habeeyey, kadibna meel kale ayuu iga dhaqaaqay. Marka aniga qalabkayga ayaan diyaarsaday si aan baaritaanka ugu dhaqaaqo, laakiin arrinka layaab kale ayaa ah gacan ayaa miiska ka baxday. Marka anigoo yaaban, laakiin sidaasay tahay waxaan ka soo qaaday inay arrin iska dabiica tahay, hooyadu gacanteedu iska baxdo miiska bannaanka ugala baxday. Gacantii ayaan dib u soo celiyey, haddana waan isdiyaariyey si aan baaritaanka ugu sameeyo, laakiin isla gacantii ayaa bannaanka u baxday. Yaab! Haddana waxba kama soo qaadin, waxaan u malay arrin iska dabiici ah. Gacantii ayaan soo celiyey. Ninkii caawinayay markaa isagu ima saacidayo, hawl kale ayuu bannaanka ugu baxay. Keligii ayaa meesha jooga maadaamuu miiska isagu ila saaray. Kadibna aniga waxaan bilaabay gacantii inaan soo celiyo, hawshii inaan qabto ayaan damcay, laakiin haddana gacantii labaad ee midigta ahayd ayaa meesha ka soo baxday. Marka waxaan dareemay ashyaashu inaysan dabiici ahayn, laakiin ilaa waqtigaa dabiici ayaan u arkayey, waxba kama soo qaadin, gacantii ayaan celiyey. Laakiin waxaan dareemay meydku inuu dhaqdhaqaaq samaynayo, dhaqdhaqaaq la yaab leh inuu suubinayo. Anigoo arrinkaa yacni iska indhatiraya ayaan isra hawshi qabso. Haddana waxaan arkay lugti bidix oo miiska ka baxday. Arrinkaasi argagax iyo cabsi ayay igu keentay, waayo daqiiqada ka hor markaan gacanta soo celinayay meydka dhan waa wada jeekimay, waan hubiyey, lugihiisay gacmihiisa si fiican ayay miiska u saarnaayeen, laakiin hadda lugta bidix maxaa miiska ka saaray? Miiska meydka lagu baarana waa miis caalami ah, waa miis la wada garanayo. Qofka meydka ana in lugta uu kala baxo miiska macquul ma ahan, ilaa laga saaro oo qof ka saaro bannaanka lugta usoo dhiga mooyaane, si kale loogama saari karo. Markaa arrinkaas ayaa yaabgeliyey, sababtoo ah miisku waa miis loogu talagalay meydadka in lagu baaro, waa miis aan ciyaar ciyaar gacan iyo lug iyo waxa aan lagala bixi karin. Arrinkaasi aad bay ii cabsi gelisay. Aniga waan yara baqay, laakiin sidaasay tahay waxaan dareemay shay inuu jiro in uu diidan yahay in meydkan la baaro, la ogaado sababta meydakan loo dilay. Markaa ayaan is iri, meydakan waxaa diidan in la ogaado jin ayaa diidan baan u malaynayaa, mise meydka ayaa diidan? See yacni meyd isku maamuli karaa? A'ah.
Wax ayaa khaldan, qofkani waa uu dhintee, cid kale ayaa maamulaysa. Aniga su'aalo badan ayaa maskaxdayda ka guuxaya, laakiin waxaan dareensanahay sababta marna lugta u baxayso, marna gacanta u baxayso inay tahay in la diidan yahay inaan meydkan baaro. Dhakhaatiir badan oo sharci ayaa marxaladan oo kale mararka qaarkood la kulma. Qaarkood waxay arkaan meydkii markay isdhahaan baara, meydkii oo dhaqdhaqaaqaya. Markaas dhakhaatiirtu way fahamsan yihiin dhacdadan in loo diidan yahay meydka in baaritaan lagu sameeyo lana ogaado sababta loo dilay. Dhakhaatiirta qaar markay arkaan meydkii oo lugta dhaqaajinaya, gacanta soo bixinaya, meesha ayay iskaga cararaan cabsi dartood. Laakiin aniga mid ayaan kaga duwanaa, waayo aniga waan calool adkaa, nin calool adag ayaan ahaa. Waxaan is iri, waxaan hagu joojin baaritaanka, waa inaad sii wadaa. Isla markaasna meeshii aan qalabka ku diyaarsaday ayaan aaday si aan qalabka uga soo qaato, laakiin qalabkiiba ma yaalba. Kaale sheeg meel qalabkii la geeyey. Waxaan dareemay qalabkii in meel kale lagu tuuray. Waan soo ururiyey, waxaan sii dareemay qalabku inuu dhaqdhaqaaqayo. Markaa waxaan go'aansaday in si kastay ahaataba meydka aan baaro. Qalabka ayaan isku soo urursaday, xarig yar oo meesha yaalay ayaan soo qaatay, meydka ayaan ku xirxiray. Sababtu waxa weeye meydku siinan iga dhaqaaqin, xataa dhulka hadduu ku dhaco meydku baar ayaan is iri, si aad u ogaatid sababta loo dilay meydkan, marnaba ha quusan. Marka xariggii markaa ku xirxiray, qalabkii baaritaanka ayaan soo qabsaday si aan baaritaanka ugu sameeyo. Markii aan meydka dushiisa sidaa u imi aan isir baaritaan ku samee, layrkii meesha oo dhan ayaa tegay. Yaabba iga soo haray. Waan dareensanahay inay wax ii diidan yihiin inaan meydkan baaro, laakiin xamaasadda ayaa i haysa. Waxaan rabaa inaan meydkan si fiican u baaro, sababta loo dilayna aan ogaado. Xamaasadda darteed ayaanan marnaba u joogsanayn. Marka waxaan go'aansaday inaan baaritaanka dib ugu noqdo. Meeshaa joogo waa hosbitaal, wax walba way diyaarsan yihiin. Layrku hadduu tago beddelkiisa ayaa la helayaa. Markaa iftiin ayaa meesha yaalay, layrka ayaa shitay. Waxaad u malaysaa inaan challenge kula jiro, yacni jinka, inaan jinka xujaysanayo, aan leeyahay anigana waan samaynayaa, idinkuna waxaad rabtaan sameeya. Markaa meydkii ayaan isiri baaritaan ku samee, laakiin miiska lacag ayaa saartay. Sa darteed intaanan meydkii baaritaan aan ku samayn, layrkii aan daartay ayaa mar kale tegay. Markaa waxaan maqlay cod, codkaasoo ah mid gadaasheeda ka imaanaya. Codkaasi waa cod lafaha meydkoo la jajabinayo, qaraacacacaca baa ka yeeraysa. Yaab, aniga naxdin, layrkii ma jiro, meeshii waa mugdi, qalabkii meeluu yaal kaale sheeg. Codadkaa markaan maqlay qalabkii iga kala dhacay. Mar labaad ayaan iftiin kala shitay. Meeshu waa hosbitaal, wax la shita lama weynayo, iftiino badan baa yaala, waa loogu talagalay hadday korontadu tagto, hadduu kaasu xumaado, wax walba waa la diyaariyey. Iftiin ayaa shitay. Aniga markaa qalabkii baan baarbaaray, agagaarkayga ma yaal. Markaa waxaan dareemay qalabku inuu miiska meydka hoostiisa yaallo. Intaanan miiska meydka soo aadin ayaan muraayadda eegay. Waxaan ka dhex arkay meydkii oo miiska ku fadhiya. Yaabba iga soo haray, shaydaanka ayaan iska naaray. Waxaan idhi, waa maxay meydakan miiska ku fadhiya? See macquul ku noqotay? Marka muraayadda ayaan ka soo jeestay, dhanka miiska ayaan soo eegay. Waxaan arkay meydku inuu jiifo miiskiisiba. Muraayadan waxaan ka dhex arkayay meydku inuu miiska ku fadhiyo. Arrinkaasi way argagax gelisay, laakiin sidaasay tahay aniga waxaan fahmay laba midkood inay tahay: meydaka in la soo sixray oo qof soo sixray, qofkaas uu diidan yahay in la ogaado meydakan sababta loo dilay, ama in ay tahay inuu jin jiro, jinkaasoo diidan in sababta loo dilay meydakan la ogaado. Labadaas sababood mid uun ay jirto. Marka waxaan go'aansaday meydka faylkiisa inaan akhriyo, yacni faylkii meydka laga diyaariyey oo dhan ayaan soo qaatay. Waxaan bilaabay inaan bal fiiriyo sababta loo dilay, halka laga soo helay, waxaasoo dhan si aan u ogaado. Waxaa ku qoran faylka markii aan sidaa u furay, hooyadan muddo ka hor baa la furay. Magaceedu waa Huda. Muddo ka hor ayaa la furay. Sanado ka hor markii la furay kadib, hooyadu uur ayay qaaday, ilmo ayay dhashay. See camal, yacni ilmahan xiriir xaaraana bay ku dhashay camal weeye. Marka walaalkeed ayaa carooday, caro weliba daraan buu carooday, caradaasoo heer waali ku dhoweyd. Walaashii ayuu maalin maalmaha ka mid ah guriga u soo galay. Caradii walaashii uu ka qabay ayaa meer la'aan ka dhigtay. Kadibna walaashii intuu qabtay ayuu gebigeedaba uu dilay, hog ayuuna ku aasay. Marka wiilka ay dhashay Huda ee Cabdalle ayaa soo tegay guriga ayuu yimi. Wuxuu arkay hooyadii in la dilay oo abtigii dilay ayuu ogaaday. Markaa abtigii dil ayuu is yiri, laakiin abtigii ayuu waayey. Sidaasay tahay Cabdalle wuxuu bilaabay inuu sun cabo.
Laakiin meeshii booliska ayaa yimi, isagii ayay qabteen, xarunta booliska ayay geeyeen. Cabdalle ayay ka wareysteen hooyada aawe. Wuxuu uga warramay hooyadii in la dilay, abtigii uu dilay. Cabdalle in yar baa jeelka lagu hayay, waa uu dhintay isaguna oo suntaa darteed ayuu u dhintay. Kadibna 5 saac kadib boolisku waxa ay ku noqdeen gurigii si ay abtiga u baaraan. Gurigii markay tageen waxay arkeen abtiga oo meyd ah oo maandooriyo iyo kiniinyaal sun ah intuu cunay ku dhintay. Abtigina sidaas ayuu ku dhintay. Yacni faylakan xog dhammaystiran kuma qorna, xog gaagaaban baa ku qoran. Sababta cunuga yaroo la nuujinaya u dhintay, sababta gabadha loo dilay, waxaasoo dhan meesha kuma qorna. Laakiin waxaa ku qoran Hudo walaalkeed inuu dilay, wiilka weynoo Cabdallana isagana sun u cabe uu dhintay. Markaan arrinkaa ogaaday buu yidhi, aniga yacni ima qancin, markiiba dib waxaan ugu noqday baaritaankii meydka si aan u ogaado cidda dishay. Markaa meydkii markii aan baaray gabadha, waqtigaa meydkuma dhaqdhaqaaqin. Waxaan ogaaday meydka in cunaha la qabtay, dilka gabadhan meydkeedana ay saddex qof ka dambeeyaan, uusan hal qof una dilin. Markaa gabadhan dhabarkeeda markaan rogay waxaan ku arkay jadwal baaba ku arkayba, jadwal baa dhabarkeeda ku sawiran. Jadwalkaasna lambaro ayaa ku qoran, luuqadda Carabiga oo gedigedi ana way ku qoran tahay. Waan fahmi waayey, waan akhrin waayey. Sidoo kale meydkaasi waxay caddaynaysaa in dhimashadiisa ay kasoo wareegtay 24 saac in ka badan. Mowduuca markaan arkay waxaan gartay in mowduuca meydku uu halis yahay, keligiina aan baari karin. Markaa bannaanka ayaan usoo baxay si aan ula hadlo taliyaha baaritaanka meydakan gacanta ku haya dadakan la dilay. Markaa bannaanka usoo baxay taliyaha ayaan u imi, waxaan ku yidhi taliye, gabadhan maxay samaysay baan ku idhi. Markaa waxaan dareemay taliyaha ruuxiisa inuusan wax badan meydakan uusan ka fahansanayn. Waxa uu ii sheegay hal mid buu ii faa'iideeyey. Waxa uu yidhi dukaanka kaamirada ku xiran waxay caddaynaysaa in 3da galabnimo ay gabadhani joogtay, yacni gabadhan aan la dilin. 3dii galabnimona waxaa kasoo wareegatay 10 saac. Anigana baaritaanka ku sameeyey wuxuu caddaynayaa gabadhan 24 saac ka hor inay dhimatay ayuu sheegayaa, laakiin taliyuhu 10 saac ayuu leeyahay. Taliyuhu wuxuu igu yidhi kaamirada xataa guriga ku xiran gabadhan 5tii galabnimo meelaha ilaa 4:50 inay nooleed oo guriga dhex soconaysay ayay caddaynaysaa. Waxa uu yidhi gabadhan inankeedu siduu u sheegay 1 saac iyo bar kadib iyadoo guriga joogta waxa u yimi abtigii baa u yimi. Abtigii markuu yimi wiilku dukaanka ayuu wax uga baahday, dukaanka ayuu soo aaday. Intuu wiilkeeda Cabdalle dukaanka ku maqnaa, abtigii waxa uu dilay hooyadii. Cabdallena markuu guriga ku laabtay wuxuu arkay in hooyadiis la dilay ayuu ogaaday. Abtigiina dee dhiiggii wixii uu guriga ku arkay meel hogaana kusoo aasay. Abtigina meesha uu iskaga baxsaday. Kadibna annaguna halkaas dadkii deriska ayaa qaylada hooyada intay maqleen waxayna soo gaarsiiyeen warbixin. Kadibna Cabdalle ayaan guriga ugu tagnay isagoo jooga. Cabdalle waan soo qaadnay, xarunta booliska ayaan keenay, ilaa isagu markii dambe sunuu cabay darteed oo u dhintay. Qisadan aniga waan ku wareeray, yacni taliyuhu xataa wuxuu ii sheegay si fiican uma fahmin. Taliyuhu wuxuu yidhi 5 saac kadib guriga ayaan dib ugu soo noqonnay, waxaana ka helnay abtiga oo meyd ah. Waayahay, abtigu wuxuu dilay walaashii buu dilay, laakiin yaa isaga dilay? Wuxuu yidhi isagu muu isdilay. Sababtuu isku dilay waa maxay? Arrinkan aniga waan ku wareeray, waan fahmi waaye. Reerkan ma islaayeen? See wax u jiraan? Carruurtan yaa dilay? Yani xataa taliyuhu ma garanayo. Taliyuhu wuxuu igu yidhi intaa uunbaa mawduuca ku ogahay ee adiga ayaa lagaa rabaa inaad mawduuca dhammaystirtid. Waayo ayaan ku idhi. Kadibna miiska ayaan kusoo noqday si aan meydka dib ugu baaro. Waxaan arkay meydka lugtiisii oo haddana lasoo qaaday. Markaa meydka ayaan eegay isagoo lugtii miiska ka baxsan tahay ayaan si fiican u fiirfiiriyey. Meydka jirkiisa waxaa ka muuqda lafa kale in la jajabiyey. Belada jajabisay ma garanayo. Taliyihii kiisa kan u xil saarnaayo, taliyihii sare ahaa, kii aan la hadlay kii ka sarreeyay ayaa soo wacay. Waan ka qabtay, wuxuu igu yidhi haye, wax macluumaada ma haysaa, ma iga siin kartaa midka? Waxaan ku idhi taliye hebel ayaa macluumaadkaas siiyey. Wuxuu yidhi sidee taliye hebel u siisay? Taliye hebel hadda ayuu aniga ila fadhiyaaba, agtayda ayuu joogaa. Yaabba iga soo haray. Haddaba ninka bannaanka joogay yuu ahaa? Taliye noocee ayuu ahaa? Aniga maa laigu ciyaaraya? War taliye hadda isaga u sheegay, isagaan wax ka wareysanayey, mawduuca kala hadlayey. Maya maya, taliyu anigu ila joogaa, taleefonka igu dhiib, codkiisa ayaan rabaa inaan soo saaro. Taleefonka ayuu igu dhiibay, laakiin waxaan ogaaday ninkii bannaanka igula hadlayey iyo taliyahan hadda ila hadlaya inaysan isku cod ahayn. Marka ayaan ku idhi wax ayaa khaldan taliye. Wuxuu igu yidhi niyahow, adiga mala khaldan baa malaha sawiranaysaa, adiga waxyaala khayaaliya iska sawiranaya, shaydaanka iska naar.
Malaha meydadka aad baaraysay waxaasa ku cabsi geliyey. Maya, maya baa ku yidhi taliye, waa laga yaabaa waan ku idhi, laakiin ilaa hadda aniga meyda kan iyo hawshanan hayo waan ku wareersanahay. Waayahay, waaye, baaritaankaaga wado igu yidhi, caddayma haddaad heshidna ila soo wadaag. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah aan rumaysan waaye. Lambarkii isoo wacay markaan eegay waa lambar unknown ah, lamaba garanayaba. Isla markiiba taleefonku iska tirtirayba. Waa taliyii isoo wacay weynaa. Markaa waxaan dareemay in hawshani aysan ahayn hawl sahlan. Waxaan ogaaday inay qaruumo kale ku jiraan, waayo taliyaha ila hadlaya hadduu taliyihii saxda ahaa iyo inuu taliyo kale ahaa ma garanayo, taliyo jin ahaa, kuwa isoo wacay inay kuwa jina yihiin, inay dad caadiya yihiin, xataa ma kala saari karo, waayo taleefonka isoo wacay waaba unknown ah, lambar aan la garanayn ah. Marka waxaa arrinkaa ku dareemay inay tahay fariin la iisoo dirayo oo liigu leeyahay mowduucan waa inaad faraha ka qaataa, yacni meyda kan aad baaraysid waa inaad joojisaa, fariin la igu leeyahay in ay tahay. Laakiin aniga mara ku dheg ayaan ahaa, arrinkii waa kusii adkaystay. Sidaasay tahay waxaan go'aan ku qaatay inaan mowduucan soo saaro mooyaane inaanan waxba joojin. Ninkii i caawinayey ayaan bannaanka ka raaraadiyey, laakiin ma arag. Cabaar kadib ninkii i caawinayey ayaa ilbaabka soo gargaraacay. Codkiisa ayaan maqlay, Jalaal, ilbaabka iga fur, isagoo leh Dr Maxamed. Kadibna aniga waan soo tegay dhanka ilbaabka ayaan soo aaday, ilbaabka ayaan furay. Markii aan ilbaabka sidaa u furay, waxaan arkay saddex bisadood oo laba yaryar yihiin, midna weyn tahay, oo midabkooda uu yahay midab madow ah. Saddexdaa bisadood indhahooda cabsi saa'ida ayaa ka muuqata. Haddii aad eegtid, cabsi darteed waad la cararaysaa. Ilbiriqsi kaste inay isoo weerari karaan ayaan dareemay. Hadday soo weeraraanna naftaydu ay halis gelayso. Marka aniga waxaan is iri, si kastaba waxa u dhacaane, bisadaha waa inaad baacisaa. Bisadaha dhankooda ayaan kusoo orday, lugta ayaan dhulka ugu dhuftay anigoo u hanjabaya, yacni anigoo ka cabsiinaya si ay meesha uga cararaan. Laakiin markaan dhulka ku dhuftay, bisadihii kaale sheeg meelay aadeenba, hal mar ayay qarsoomeen. Markaa waa naxay, shaydaanka ayaan iska naaray. Cabaar kadib ilbaabka ayaa lasoo gargaraacay. Codkii waxaan maqlay Jalaal. Ilbaabka ayaan ka furay, mise waa Jalaal. Jalaal, xaggee aaday? Hawl ayaan soo qabanayay. Warniga waxaan ku yidhi, hayga tegine, i caawi, hawshan waxaan rabaa inaan baaritaan saa'ida ku sameeyo. Arrinkii igu dhacay oo dhan ayaan Jalaal u sheegay. Jalaal baa yidhi, niyo waxaan dhaxa dhici kartaa inaad ismoodsiinaysid, shaqada ina geli. Shaqadii ayaan galnay aniga iyo Jalaal, baaritaan ayaan samaynay. Ilmihii yaraa ayaan ku xijinnay. Waxaan ogaaday ilmaha yar inuu jiray 2 maalimood oo keli ah. Sidoo kale ilmaha jirkiisa nafaqadarro ayaa ka muuqatay, taasina waxay caddaynaysaa ilmaha wax daryeel ah inaan la siin jirin. Sidaasay tahay, ilmaha dhabarkiisa markii aan rogay waxaan ku arkay qoraalladii la yaabka lahaa. Waa qoraallada hooyada dhabarkeeda ku arkay. Qoraalladaasi waxay caddaynayaan in yacni qoraallo la yaab badan ay yihiin, xaruufta carabiga oo kala gedisan, lambaro ayaa ku qoran. Waxay yihiin lambaradaasi xaruufta carabiga oo kala gedisan ma garanayo aniga. Indhaha ilmaha markaan eegay, indhihiisu aad bay u cadcad yihiin, cabsi ayaana ka muuqataa. Marka baaritaanka ayaan sii waday. Kii saddexaad ayaan u tegey, waa wiilka weynaaya Cabdalle. Cabdalle markaan baaray waxaan ogaaday inuu isticmaalay maadooyin sun ah oo la isku dardaray, maadooyinka darteedna oo u dhintay. Markii aan dhabarkiisa rogay, waa sida hooyadii iyo walaalkii oo kale, dhabarka wax ayaa kaga qoran. Gabadhii ayaan eegay, gabadhana ceejin baa lagu dilay. Sidoo kale markaan ayada dhabarkeeda eegay, waxaan ku arkay jadwalka aan hooyada ku arkay oo kale. Yaab baa iga soo haray. Jalaal ayaan eegay. Markaan baaritaanka dhameeyey waxaan ku yidhi, Jalaalow, see wax u jiraan? Reerkan dhan maxaa dhabarka jadwalka kaga qoray? Jadwalakan iyo xisaabtan dhabarka dambe kaga qoran maxaa loola jeedaa? Arrinkaasi anigoo iga yaabisay. Jalaal baa yidhi, dee dhakhtar, adaa igaga fiicane, adigu waa inaad baaritaan ku samaysaa. Waayahay baan ku idhi. Markaa faylka ayaan diyaariyey. Kadibna waxaan bilaabay aniga, maadaama aad u daalay, yacni shaqadan waqti badan ayaan ku jiray, inaan intaan gaariga kaxaysto aan gurigayga tago, aan ku soo nasto, kadibna aan faylka sharaxo. Gaariga ayaan soo kaxaystay. Gaariga anigoo waddada maraya ayaan waxaan arkay oday cajuus oo aad u weyn oo waddada taagan. Marka aniga odayga cajuuska ayaan eegay. Odayga cajuuska ah madaxiisu wuu dadan yahay, wejigiisana aad buu cabsi badan yahay. Si cabsi leh ayuu iisoo eegayaa, indhaha ayuu indhaha ii saarayaa. Aniga cabsi darteeda indhihi ayaan u dhammaystiri waayey. Indhihi ayaan isku qabtay, cabaar ayaan indhaha isku haystay, indhaha ayaan kala qaaday. Waxaan dareemay in daal xoogan uu hayo, laakiin odaygii cajuuska ee waddada taagnaa meeshiiba ma joogaba. Ilbiriqsiyo gudahood ayuu meesha ku dhaafay. Odaygu oday weyn ayuu ahaa. See macquul ku noqotay ayaan isiri odaygaa weyn inuu waddadan intan dhar la eg si yar uu ku jaro markaba ka gudbo? Aa, taasi macquul maahan.
Malaha jin ayuu ahaa, sababtoo odayga cimrigiisu aad ayuu u weynaa. Hadduu qof cimri yar ahaan lahaa macquul ayay ahaan lahayd, laakiin nin weyn oo da'diisu intaa la eg tahay, arrinkaas ayaa iga yaabiyey. Laakiin sidaasay tahay aniga uma joojin, waan iska socday, arrimuhu iska dabiici bay ahaayeen. Gurigayga ayaan tegey. Markaan guriga tegey waan daalanaa, suuliga ayaan galay si aan u qubaysto, dee aan isku dejiyo maadaama maanta oo dhan shaqaynayay. Markaan musqusha sida u galay, aan qubaystay, muraayadda ayaan eegay, waxaan arkay odaygii wejigiisii. Odaygii cajuuska meesha kusoo arkay ayaaba dhankayga dama taagan, muraayadii ayuuna iga muuqdaa. Qoortiisana waxaa ku qoran lambaro iyo calaamado la yaab leh, calaamadihii shaydaamada ayaa ku qoran. Aniga yaab, suuliga ayaa si toosa uga soo baxay. Waan cawdi bilaystay markaan suuliga ka soo baxay. Isla markiiba kool ayaa hosbitaalka iga yimi. Waan eegay qofka isoo wacaya, mise waa Jalaal. Waan ka qabtay. Wuxuu yidhi, "Dhaktar, soo orod sida ugu dhaqsiyaha badan, waa inaad hosbitaalka ku timaadaa, meyd ayaa ku yaalla qaybta baaritaanka oo inaad baarta ah." Waayahay baan ku idhi. Markiiba gaarigayga ayaan soo kaxaystay, waa soo tegey, hosbitaalka ayaan imi. Meydka ayaan arkay. Meydkaas jawaan ayuu ku jiraa, xasharaad ayaa ku urursan, aad ayuuna u urayaa, urtiisa dhan way isqabsatay. Meydkaasi waa nin da ahaan aad u yara weyn, sidaasay tahayna xasharaad ayaa dul socda. Markiiba qaybta baaritaanka ayaa meydka geeyey, waan baaray, waxaan ogaaday meydkaasi inuu dhintay 20 cisho ka hor inuu dhintay. Marka taliyihii baaritaanka ayaa yidhi, "Arrimo ma ka heshay meydakan?" Waxaan ku yidhi, "Meydakan taliye 20 cisho ka hor ayuu dhintay." Wuxuu igu yidhi, "Maad waalan tahay? War meydakan mar dhoweyd ayuu dhintay. Sababta waxa weeye meydakan gabadhii aad baaraysay Hude aheyd walaalkeed weeye, waa ninkii gabadha dilay." Waxaan ku yidhi, "Taliya, macquul maahan. Isagu 20 cisho ka hor markaan baaritaan ku sameeyey ayaan ogaaday, ayaduna yacni 24 saac ka hor ayay dhimatay. Sidoo kale kiiska markaan baaritaan ku sameeyey Hudo baan ku idhi, waxaan ogaaday Hudo cidda dishay inay saddex qof tahay, saddex qof ayaa dishay. Sidoo kale ilmaheeda yarna nafaqa darro ayuu u dhintay, yacni gaajo darteed ayuu dhintay, halka gabadheeda yarna ayadana la ceejiyey, wiilkuna uu sun cabay sidaa idinku sheegteen, laakiin sun ayuu wiilku u dhintay." Marka ayuu wuxuu igu yidhi, "Haddaba i dhegeyso, meydakan waa Cabdalle, Hudo walaalkeedna magaciisa Cabdalle ayaa la dhahaa. Waxa uu dhintay," buu igu yidhi taliyuhu, "waqti dhow ka hor, sababtoo isaga gabadha dilay." Waxaan ku idhi, "Taliye, kan waqti dhow ma dhiman, 20 cisho ka hor ayuu dhintee. Si fiican baaritaanka aad samaysay taliya isaga hubi. Aniga baaritaankaagu sidaas ayuu sheegayaa, khibrad ayaana intaasoo sano u leeyahay oo meydadka ayaan baarayay." Taliyihii baa yidhi, "Haddii saas tahay, ninkan waddan kale ayuu ka yimi, waddanka ayaan tegaynaa, safaaraddiisa xilliguu ka soo baxay Cabdalle ayaan ka ogaanaynaa." Waayahay ayaan ku idhi. Taliyi ayaan ka dalbaday in aan raaco si aan arrinkaa ula soo ogaado. Waayahay buu igu yidhi. Aniga taliyi waan israacnay, safaaraddii ayaan tagnay. Safaaraddii dalka ayay la hadashay xilliguu Cabdalle ka soo baxay. Waxaa la ogaaday sanad ka hor inuu dalka ka soo tegay, uu sanad dhammaystiran dalka Masar joogo. Markaa taliyihii baa igu yidhi, "Abti kale ayaa jira, yacni ninkan dhintay walaalkii kale ayaa jira, isaga ayaan xog kale ka raadinaynaa." Waayahay baan ku idhi. Waan isa soo raacnay, walaalkii kale ayaan u nimi. Walaalkii kale markaan eegay, sidaa markaan wejigiisa u eegay, mise waa odaygii waddada ii taagnaa oo markii soo eegay waaba isagiiba. Aniga naxdin, warkan waaba kii aan arkaye. Markiiba intuu gadaal u cararay, uu cabsaday, bir intuu qaatay ayuu madaxa iskala dhacay, iskala dhacay. Booliisku waxay isku dayay inay ka qabtaan, laakiin waa laga gaari waayey. Markii hore intuu gadaal gadaal dadka bir isla dhacay ilaa uu miirku ka tegay. Dadkii meesha joogay oo dhan way yaabeen. Kadibna isagii waa la qaaday, hosbitaalka ayaa la geeyey si loo dabiibo, maadaama bir isla dhacay miirku ka tegay. Hosbitaalka markii la geeyey, anigana hosbitaalkii la geeyey ayaan kaga daba tegay si aan dhacdadan u ogaado, si aan u ogaado cidda dilkan ka dambaysa, siday wax u jiraan, waxyaalahaasoo dhan aan u ogaado. Hosbitaalka ayaan kaga daba tegay. Hosbitaalkii markuu miirkiisa usoo laabtay ayaan la fariistay. Waxaan ku idhi, "Niyow, see wax u jiraan? Yaa walaashaa dilay? Yaa walaalkaa dilay? Arrinka ila wadaaga." Wuxuu yidhi, "Niyahow, aniga hadda waxaan qarin kara ma jirto. Sidaan wax u qarinayay, wixii aan qarinayay oo dhan bannaanka ayay u soo baxeen." Waxaan ku idhi, "Niyahow, aniga qisadan ayaan rabaa inaan ogaadee, bal qisadan iiga warran. Maxaa walaashaa ku dhacay? Carruurteeda maxaa ku dhacay? Wiilka kale aad walaalaha tihiin maxaa ku dhacay oo la yidhi gabadha wuu dilay? Mana macquulna maaha inuu dilo, sababtoo ah 20 cisho ka hor ayuu isagu dhintay." Wuxuu yidhi, "Wax walba aniga kuu sheegaya sida u dhaceen." Wuxuu yidhi, "Annaga aabbaheen ayaa dhaxal nooga dhintay. Markuu aabbaheen dhaxal nooga dhintay, aniga dhaxalka waxaa rabay qaybteyda inaan qaato, laakiin walaalkay iyo walaashay waxay ii diideen dhaxalkayga inay i siiyaan. Ayagu way isla jireen oo waxay rabeen dhaxalkayga inay ga qaataan. Aniga caradii aan ka carooday waxaan go'aansaday inaan ka aarsado.
Sidaas ay tahay, ayagu dhan kasta way igaga awood bateen, xataa dhanka sharciga dad ayay lacaga siiyeen. Marka aniga waxaa go'aansaday inaan sixirka usoo barto si aan sixirka ugu isticmaalo, aan sixirka ugu laayo. Waxaan aaday dalka Morocco, buu yidhi, sixirka ayaan kasoo bartay. Markii aan sixirkii si dhammaystiran usoo bartay aqoontiisa oo dhan, ayaan dalka Masar dib ugu soo noqday. Muddo sanad ka hor ayaan dalka Masar dib ugu soo noqday. Markaan dalkii Masar aan dib ugu soo noqday, sixirka ayaan bilaabay inaan isticmaalo. Qofkii koowaad aan sixirka u isticmaalay waxa uu ahaa walaalkay. Walaalkay markaan sixirka u isticmaalay waan dilay. Kadibna sixirka aan walaashay iyo carruurtayda aan ku sixrayo, carruurta ay dhashay, walaalkay ayaan sixirka kula xiray. Sixirkaas aan ku sixrayna walaashay iyo carruurteeda waxa weeye si aan loo ogaan cidda dishay. Walaalkay meydkiisa waan qaaday, meel ayaan ku aasay, waan qariyay. Waxaa kuu soo hartay, buu yidhi, walaashay. Walaashay ayada shayaadiin ayaan u adeegsaday, sidoo kalena aniga ceejin ayaan ku dilay, yacni gacmihii, farihii waxaa shayaadiinta tirtirtay. Cunugeeda yarna shayaadiin baa dilay, gabadheeda sidoo kale shayaadiinta ayaan u adeegsaday, wiilkeedana aniga ayaa sixray oo isaga ku khasbay inuu isdilo. Marka walaalkay meydkiisa waa kan ugu horreeyey, buu yidhi, 20 cisho ka hor ayuu ahaa. Isaga sixirka aan ku sixray si aan loo ogaan walaashayda iyo carruurtayda ciddi dishay ayaa ku qarsoonaa. Haddii mar isaga la helo, sixirkana waa la helay, arrinku bannaanka ayuu usoo baxayay. Sida darteed walaalkay sixirka maadaama ku qariyey, meel ayaan ku qariyey, jawaan ayaan geliyey si aan loo ogaan. Dembigana isaga ayaan dusha ka saaray oo waxaan ka dhigay walaashay iyo carruurteeda inuu isagu dilay. Anigana sidaas ayaan naawilayay inaan hantida dhan aan kula wareego. Ayaama kadib markii la ogaan waayey cidda dishay, sababtay u dhinteen, faraha laga qaado, la iska aaso, ayaan waxaa rabay hantida inaan la wareego, aniguna aan noqdo midka keliya oo dhaxalka wada hela. Laakiin dhibka jira ayaa wuxuu yahay, booliska ayaa sidai baaritaan u sameynayeen meydka waxay soo saareen walaalkay. Markay meydka walaalkay soo saareen, aniga aad ayaan u walaacay. Si kastaan meydka walaalkay yacni aan ku qarin karo ayaan isiri samee, laakiin waxaan arkay adiga inaad tahay mid fara fudud aan joogsanayn, baaraya meydka walaalkay, baaritaanka sii haya. Sidoo kale booliskuna ay adag tahay inaan meydka walaalkay ka dhex qaado, sixirka ku dhex jirayna la ogaanayo. Marka adiga ku sii arka haddanna ayaan waxaan bilaabay inaan isdhaho walaalahaba way dhinteene, adigana isdil, mar walbaa lagu ogaanayaa, dil baa lagugu xukumaya. Sidaas ayaana birta iskula dhacay. Markaa wuxuu yidhi Dr Maxamed Sheekh, sababtuu mar walba meydku iga cararayay waxa weeye sixirkan lagu xiray. Shayaadiin ayaa loo adeegsanayay, jiniyo. Ayaga ayaa diidanaa inaan ogaado sababta uu meydakan u dhintay. Aniga haddii aan kuma yar adeegi lahayn, haddii aanan kiisakan dabageli lahayn, haddii aan xamaasad u qabi lahayn inaan sii ogaado, yacni dhakhtar kale uu baari lahaa, arrinka faraha ayuu ka qaadi lahaa, wuu ka cabsan lahaa. Boolisku arrinka ogaan, qofka ogaadayna waa aniga oo ninkaa marka aan waraystay isagaa wax walba ila wadaagay. Marka anigii dhakhtarka sharciga aniga ahaa, aniga ayaa isla dambaare isla ahaa oo kiisankan soo saaray cadeymihiisa waxoo dhan, ilaa aan ogaaday cidda sixirakan iyo dhibaatadan qoyskan u geysatay oo dishay. Markii hore faylasha loo qoro oo dhan yacni faylal khilaaf oo iska hor imaanaya ay ahaayeen, laakiin arrinka saxda ayaa ah waxa laayay qoyskaas waa walaalkoodii ka weynaa. Gabadha walaalkeedii ka weynaa ayaa dilay, dhaxalkaa dartii ayayna isku baabi'iyeen. Ninkana sixir ayuu u adeegsaday, walaashii iyo carruurteeda u dilay, walaalkiisana u dilay, isagoo ka dhigaya walaalkii in uu walaashii dilay. Waa kii ugu soo hordilay ayuu ka dhigayay. Waxa uu rabay kiiska inuu sidaa ku qariyo, laakiin ugu dambayn bannaanka ayuu soo baxay. Haddaba saaxiibayaal, waxaad ogaataan dhagarqabuhu si kastuu isku qariyo ma qarsoomo. Bal fiiri ninkan sidii uu dhagartiisa u qarin lahaa, siduu u qarin lahaa dhiigga uu galay meydka si aan loo ogaan sababtu u dhintay, sixir ayuu isticmaalay, shayaadiin ayuu isticmaalay, dhakhtarka sharcigu si inuu usoo saarin qofkan sababta loo dilay. Isagoo sixir u isticmaalay oo shayaadiin u isticmaalay ayaa haddana lasoo saaray dhagarqabihii ama ninkii dilka geystay, gacanta lagu soo dhigay isagoo sixir iyo shayaadiin iyo waxaasoo dhan adeegsanaya. Marka taas waxay nii caddaynaysaa qofka dilaaga ah si kastuu sixir iyo shayaadiin iyo waxa u adeegsado marnaba inuu qarsoomayn, mar uun gacanta lagu dhigayo. Sababtoo ah dhiig qof islaam ah inaad daadisida wax ciyaar ciyaar ah maahan, dhiigguna wax qarsooma maahan. Marka weligaa ha ku fakarin in aad dil geysatid. Si kale iyo qorshayaal kale aad wax ku xalin kartid waa inaad ku xalisaa. Ninkan hadduu qorshayaal kale keensan lahaa wax ku xaliyo, way hagaagi lahaayeen, laakiin laba dembi uu isku galay: in uu sixir soo barto oo saaxir noqdo oo aad dembiyada kuwa ugu waaweyn, haddana mid kale oo dembiyada kun ugu waaweyn ayuu sii galay oo ah yacni inuu qof dhiiggiisa daadiyo, qof islaam ah inuu dilo. Laba dembi oo kale waaweyn ayuu faraha la galay. Sidaas darteed gacanta ayaa lagu dhigay isaga.
Arrinkiisi maadaamuu qirtay yacni in walaalihiis dilay haddana sixray, maxkamad ayaa la saaray ninkaas. Markii maxkamad la saaray, maxkamadda waxay ku xukuntay dil. Haddaba saaxiibayaal, qisadii la yaabka lahayd ee cabsida badneed uu qoray Dr. Maxamed Sheikh halakan ayay ku dhammaatay. Idinka ahaan qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah in insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca salaama.